Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xayiraaday xukuumaddu kusoo rogtay xafiiska telefishinka oo Cable TV ee Hargeysa. War qoraal oo Arbacada 20-ka Noofembar lagu baahiyey wakaalada wararka Somaliland ee Solna ayaa lagu sheegay in telefishinkaasay baahiyeen warar aan xaqiiqada ku salaysnayn oo dhinac ka raran, sidoo kalena ay ku xadgudbeen xeerka saxaafadda Somaliland, gaar ahaan qodobada 13aad iyo 19aad ee xeerka saxaafadda Somaliland oo ka hadlaya raadinta xaqiiqada wararka iyo dheelitirkooda. Warkan ayaa sidoo kalena lagu sheegay in telefishinkaasi uu ka xadgudbay heshiiskii isfahamka ah ay dhowaan wadajirka ula wada saxiixdeen wasaaradda warfaafinta oo ka wakiil ah xukuumadda iyo madaxda telefishinada madaxa bannaan ee dalka, oo isku raacay inay warbaahinta dheelitiraan wararka ay ka baahinayaan dalka, lagana waantoobo faafinta wararka aan jirin. Wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa warkadani qoraalka ah ay ku gudbisay wakaalada wararka Somaliland ee Solna ku sheegtay in aanay jirin sababo kale oo loo xidhay taftiraha iyo xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable TV, hase ahaatee loo xidhay markii ay u hoggaansami waayeen xeerkii saxaafadda iyo is-afgaradkii ay kala saxiixdeen. Si kastaba ha ahaatee, Salaasadii 19-ka Noofembar ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Maroodijeex ay laashay xayiraadda xukuumaddu kusoo rogtay telefishinka Horn Cable TV, balse waxaa xusid mudan in weli uu xidhan yahay tafaftiraha telefishinkaasi Cabdiqaadir Codey oo 7 cisho oo xabsi kusii hayn ah ay maxkamaddu dirtay. Wayaasin Xamdillahi Asrashka, Codka Bariga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.